Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isaguna tacsi u diray, islamarkaana wax laga xumaado ku tilmaamay qaraxii lala beegsaday mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho, waa Central Hotel Muqdisho. Waxa uu sheegay in dadkii shalay ku dhintay qaraxaasi in Ilaahay uga baryo janno fardowso, dadkii ku dhaawacmana inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Waxaanu cambaareyn dusha kaga tuuray dadkii ka dambeeyey qaraxaasi. Warbixin amuurtaas ku saabsan waxaa magaalada Kismaayo nooga soo dhaliyey Xasan Nuur.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo maalintii shalay ahayd dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta wuxuu shir jaraa'id ku qabtay gudaha xarunta madaxtooyada ee maamulka Jubbaland. Madaxweynaha ayaa ugu horreyntii wuxuu ka tacsiyeeyey dhammaan dadkii waxyeelada ka soo gaaray qaraxii shalay ka dhacay gudaha hotelka Central ee magaalada Muqdisho.
Waxaan shirkan jaraa'id kaga hadlaynay inaan u tacsiyeyno falkii waxshinimada ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, laguna taargetgaraysanayay dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintooda masaajidka ku cibaadaysanayay. Waxaan leenahay marka hore inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa fal fool xun, waa masiibo. Waxaan is leeyahay arrintaasi waxay ahayd mar dil iyo fal waxshinimo oo mar walba soo noqnoqda, laakiin waxaan odhan lahaa tacsida kadib, Soomaalida waxay tiraa doqoni qufacda meel laga gaadhayna ma oga. Waxaana maalin walba wuu dhacaa, wuu soo noqdaa. Nimankan munxarifiinta ah ee khawaarijta ee dhibka intaa la eg geysanaysa, dagaalka intaa la eg wadana, dhibkana haysta waxaa weeyaan qaraabo, waa ina qasax, waa ina qurac, sidanuu yahay, sidanuu yahay, goormaan ka weynaanaynaa? Maalin walba falkii baa dhacaya, maalin walba dhibku wuu soo noqonaya, maalin walba masiibadii baa dhacaysa, maalin walba waxaa laleeyahay waa masiibo qaran. Ana waxaan leeyahay waa dil iyo dhac iyo dhib iyo mushkilad foolxun, laakiin waxaa ayaan darradu tahay in la garan waayo maalin walba maalinta ka dambayso falku sidii raadkii kii hore lahaa uun uu dhaco, sidii maalintii hore ahayd uu u dhacdo. Sababtoo nin kastoo mas-uula iyo nin kasta qaraabuu urursan, qaraabaa la keeni, qaraabaa la iskula iman, qaraabaa wax lagu diyaarin, qaraabaa wax lagu fulinayaa. Dee wixiina nin baa caqiide iyo diin buu sheeganayaa, kugula dagaalamaya. Marka waxaan is leeyahay in la isu tacsiyeeya waa shay xaqa, waana ka tacsiyeynayna. Laakiin waxaan odhan lahaa maamulada Soomaaliya ka jira iyo mas-uuliyiinta dowladda iyo kulligood arrintaasi inay waxay u baahan tahay dagaalkeedu inuu noqdo mid jiddiya, waxaan aan ka rusheeno oo ninaan adiga ku daynaynin oo berri adiga ku dilayo oo ku waxaysa inaad qaraabanimo kusoo xigtaysato, wiilkaa uu qaraabo kuuma galo hadday halkaa arrintu gaaro.
Dhanka kale, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa ka warbixiyey safarkii shaqo ee ugu maqnaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi.
Safarkayga Nairobi safar shaquu ahaa, adoo kulamo aan qaybo kala duwan oo international community iyo dowladda Kenya iyo la yeelanay baa ka mid ahaa. Waxa ugu badanna wuxuu ahaa operationkan hadda lagaga xoreynaya Shabaabka deegaanada hadda weli gacantooda ku jira iyo qaabkii howlgalku u samaysmi lahaa. Taasna waxaan filayaa in barnaamijkaasi uu iska soo dhammaaday, waqtiga hadda ugu soo horeeyana insha Allah howlgalku uu bilaabmi doono haddii Ilaaha yidhaah. Waxaa kale oo ku jiray shir ganacsatada iyo maalgashadayaasha iyaga intaana lagala hadlayay oo ahayd in bal maalgashi caalami ah lagu sameeyo goboladan, aan una tusno dadka inuu yahay dhul suuq furan iyo dhul furan iyo meel Soomaali iyo keyrkeedba u furan la maalgashan karayo. Taana waxaan is leeyahay si aada positive baa loo soo dhaweeyey.
Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Kismaayo.